Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, maalintu ama habeenka ama xilliga idin tahayba ha idin wacanaato meel kastoo aad ka joogtaan dunida caalamka. Halkani waa Shaariba Show TV oo aad mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, arrimaha bulshada iyo sboortigaba. Haddaba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa oo aan ku bilaabanaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka farxiyey shaqaalaha rayidka ah ee dowladda u shaqeeya oo mushaaraadkana loo kordhin doono iyo saacadaha ay shaqayn doonaan iyo xuquuqda ay yeelan doonaan intaba, iyo nin oday ah oo reer Garowa ah oo bastooladiisu ag taallo oo asagana aan idiin soo sii dayn doono haddii Ilaahay idmo. Haddaba halkani waa Shaariba Show TV oo haddaad ku cusub tahay subscribe hore u saaro si aad mar walba aad nala socotid oo aan mar walba Shaariba TV aada ula socotid.
Mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo soo qaban qaabisay kulankan aad iyo aad muhiimadda u leh, waxtarkana u leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowliga iyo mas-uuliyiintooda heerarka kala duwan leh iyo guud ahaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay furitaankan. Mahadcelin kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daahfurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Tani waxa ay qayb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah, haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay-adaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba.
Sidaad maqlayseenba, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dowladda xilligeeda ay sii dhammaanayso ayaa dib u habeyn ku sameynaya shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya, taas oo shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya oo lagu qiyaaso dhowr iyo toban kun oo shaqaale rayid ah oo wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka shaqeeya, una badan shaqaalahaasi shaqaalaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo saldhigga dowladda federaalka u ah ka shaqeeya, ayaa ra-iisul wasaaruhu sheegay in la tayeyn doono iyo xuquuqdoodaba loo tayeyn doono shaqaalahaasi, iyadoo qofka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya u shaqeeyana uu shaqayn doono muddo 8 saacadood ah, taasi oo loo samayn doono kaar uu garaacdo ama computerizer looga dhigi doono xilliguu shaqada soo galo iyo xilliga uu ka baxo, taasoo la jaan qaadaysa habwanaagga iyo hadba sida ay wadamada horumaray ama wadamada ay shaqaalahooda aada u tayeeya ay ku shaqeeyaan, oo qofka loo sameeyo kaar ama xilliga uu soo geliyo uu garaacanayo, xilliga uu ka baxayana uu garaacanayo, si qalalaad iyo qof shaqadii aan jirinayn ama aan cudurdaar kale qabin uusan shaqadii ka maqnaan karin. Taasi oo marka ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in la ogaan karo qofku xilliga uu maqan yahay, xilliga uu shaqada joogo iyo xilliga uu fasaxa uu qaadanayo, fasaxa uu ku maqan yahay, oo aysan jiri doonin buu yidhi shaqaale intay iska maqnaadaan mushaarkooda guryahooda ku qaata ama danahooda kale oo shaksiga qabsada ayagoo shaqadii ka maqan, laakiin bil walba mushaarka uu iskaga soo dhaco, iyo kuwo mar walba shaqeeya oo xilli walba 8 saacadood shaqada u taagan oo ay isku mushaar qaataan. Taasoo macnaheedu uu sheegaya ra-iisul wasaaruhu laba qof oo midna uusan shaqaynin laakiin gurigiisa mushaarka uu u dhaco, asagoo gurigiisa jooga mushaarka qaata oo aan shaqada imaanin sidii loogu baahnaa, iyo qof maalin walba u taagan. Marka wuxuu sheegay taas inaysan mar dambe meesha soo geli doonin oo shaqaalaha xuquuqdooda hadda laga shaqayn doono iyo sinaantooda iyo qaabka ay u shaqayn doonaan intaba. Haddaba shacabka u shaqeeya dowladda ama shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya ayaa maantay aada ugu farxay arrinkaasi oo ra-iisul wasaaraha aada iyo aada Roble ugu ammaanay, ayagoo sheegay in ay ahayd mid soo daahday oo dowladihii hore aysan kasoo shaqaynin arrinkaasi, balse shaqaaluhu ay ahaayeen isdhexyaac, cidna shaqada imaanaysay, cidna ama qaraabakiil ama si kalaba ahaatee mushaarka ayagoo guryahooda joogo iyo danahooda qaaska qabsanaya oo aan shaqada imaanaynin halkaasi lacagta ku qaadanahayay. Arrintaasi soo dhaweynteeda sidoo kale waxaa soo dhaweeyey dalalka deeqaha Soomaaliya siiya ama kaba dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo u riyaaqay barnaamijkaasi uu soo jeediyey Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iminkana waxay noo soo socdaa nin u dhashay Garowe oo ka hadlahaya oo 80 jir ah. Bal baad ila daawan doontaan, Ilaahay hadduu idmo. Bastooladiisuna ay ag taallo oo sida muuqata Farmaajo kasoo horjeeda. Bal waa ila daawada, Ilaahay hadduu idmo. Ninkan odayga ah oo 80 jir ah oo asagoo 20 jir ah dalka ka tegey, wadamada qurbaha ku noolaa, oo ahaana dadka maraakiibta raaca oo carabahana kasoo shaqaystay, inta kalena marka 30 sanona maraakiibta la shaqeynayo saarnaa, oo wuxuu ahaa dadka shaqaalaha ee maraakiibta saaran, iyo 30 sano oo Sacuudi Carabiya iyo dalalka Dubay uu ka shaqaynayay, asagoo 80 jir hadeertaan ahna yiri, bastooladiisana soo agdhigtay, "Farmaajo waa in meesha Abgaal aad ka turtaan, Khayrana meesha aad keentaan." Marka wuxuu leeyahay, "Farmaajo meesha ka rida, Khayrana meesha kusoo celiya." Waxa weye marka bal ninkaa odayga ah sheekadiisu waxaan la jeclaystay inaad ila wadaagtaan, haddii Ilaahay idmo, ee daawasho wacan, haddii Ilahay idmo. Halkaad kala socotaanna waa Sharibo Show TV. Saaxiibka ha noqdo channelku, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo si aad mar walba nala socotid.
Maanta waa hadlayaa, waa oday 80 iyo dhowr jira, khasaariya faydaba soo arkay, dooni la degtay, markab la degay. Xigmad baan ku hadlayaa tan maanta socoto, Soomaaliya ka socota. Qurbaawigii horaan ahay, qurbaawigan maaha maahi, sii maankii horaan ahay. 30 sano sii maan baan ahaa. 30 sanoan Carabtaan ka shaqaynaya, Khaliijka iyo Kuwait iyo Khaliijka batroliumkaan ka shaqaynaya. Raggu waa ku kuciri iyo madax kuciri iyo uur kuciri. Uur kuciri waxaa la yidhaha ninka waddankiisa joogo masaladii la bixin waayaba loogu yeero, waa uur kuciri. Madax kuciri waa khasal khareega, nimaan leti boqoli kamaa boodha, waa nimaan waxba aqoon oo waddankiisa ku gaboobay, aan dalmarna ahayn, waxna ahayn. Kubkuciro waa ninka dhulmarka ah, wuxuu yahayba doqon ha ahaado, nacas ha ahaado, wax kasta ha ahaado, yaa afgaro ha ahaado, nin ragaa ka soo baxa, waayo dhul buu maraya, dhul shisheeye. Hadda qurba mahay, qurbii hore beled baad tegaysaayo hal nin ama labaad ka helaysaa wax Soomaaliya. Xoogaa afka waagii hore ma aqoon, gacnahan kala hadli jiray dadkan. Markii igu horreysay aan galay qurbaha, haa, Soomaali ma joogtaa? Soomaali, Soomaali, Soomaali baan odhan jiray. Ilaah wada beerka beerin, Soomaalidu hadda way isugu kaymin, beenna maaha. Ilaah wada beerka beerin. Waxaan ka bilaabayaa Khayri. Khayre waxaa la yidhaahdaa waa nin reer koonfureed ah, waa ninkii ra'iisul wasaarihii hore oo uu ku gafay ninka la yidhaahdaa Farmaajo. Farmaajo barseedigiisuu ahaa, marna saaxiibkiis buu ahaa. Farmaajow, haddaad meesha isbarase ka qabtid, khayraadan elideen. Horta taasu tala xumay ku ahay. Reer koonfureed waxaan leeyahay oo isku dhan, Xamar iyo Xamardayo waxaan leeyahay, iyo wixii la halmaala, Xamar iyo Xamardayo waxaan leeyahay, niman badan baa hadda noo yimi, madaxweyneyaal ahaan jiray, ra'iisul koonfur nooga yimi. Anigu reer Garow baan ahay, reer Nogaaleed baan ahay, Buntlaaniis baan ahay, odagaas aan inii sheegay baan ahay. Waa ninkaas wixii meesha nagu yimi, ninkaas oo macquulsanaa, beenna maaha. Waxima sino Ilaahay dalaaqay inaan lacag ugu naagaynayn, laakiin wuxuu qabtay baan maanta inta ka sheegaya. Ninkaasaa meel walba tegay oo wax walba qabtay. Afarta shanta qaarood wuxuu ka soo degay maxbuuskii, hawadiibuu furay, lacagtii inkastoo awal xoogaa bilownaa, lacagtii daynka ahaa buu yidhi hala ka cafo. Ilaah wada beerka beer. Haddee boosadii buu sameeyey. War waa 100 waxyaal, yaa tilmaami kara, yaa tira ku koobi kara? Xamar iyo Xamardayow iyo wixii la halmaalo waxaan leeyahay ninkaa doorta. Abgaal waxaan leeyahay, war Abgaalow, ma layni falay? Niman waxaan ku ogaa qamamuuro ninkooda iska dhiciya. Sagaal Abgaal iyo saymaa roob.
Haddaysin maana waa sidee haka ka ka Abgaaliyo Arlibaax aryaa kuwa aada aadaamow. Abgaaloma waxaa iska celin weydeen wiilka sheekhaaleeda gadariga sheegtay iyo annagu midaanu nahanaa jareerka yaa iyo ninka la yidhaahdo magaciisa waxaa la yidhahdaa Jeelle, oo idinkaynu ku abtirsada oo mooday inuu lacag siinayo. Lacagtuu siinayo adaa lahaa, waa canshuurtii lagaa qaaday, caanihii iyo cawskii la keenayey iyo qoryihii lacagtoodii wey. Haddaa mooday inuu Khayr meel lacag ka keenay, yaa ha u naagayne. War toolkaa raaca, Jeellow, Jeellow, toolkaa raaca. Abgaal waxaan leeyahay, war niman qamaamiiro wax iska dhiciyaan ina ogaa. War bajareerkii waxay iska dhicin weyda sheekhaalka gadariga sheegtay. Yaa ninna maxaa la yidhaahdaa meeshuu degan yahay? Nin Abgaali hadda Garowe ma ka noqon kara madaxweyne? Waa maya. Ra-iisul wasaaraa bixinaysaan, ra-iisul wasaare baa bixinaysaan idinka iyo nimanka liya muruursadaan meesha xakuma Xamar. Wixii kale waa soo raac Hawiyaha kale. Yaa ninka Habargidir oo haddaynu ku balawkhalaynaya meesha, yaa maxaa meesha u yaal? Wuxuu ka orday Cadaaduu ka orday facda. Yaa haddaad tidhaahda noo imo xilaahi dalaaqa wayna imaanay meesha laygu dilay saa 90 baa jira, maxay harayba? Yaa laakiin Abgaal baa ka qaxay Xamar iyo Xamardaye. Yaa baan fahmi waayey. 9 sanaan Xamar joogay. Kolkii odayg yidhi siyaadaa qabsaday baan ka cararay oo naftayda la cararay. Nin waxaan ahay reer Nugaaleed oo aynu dhashay kowdhe. Ar dadka iska dhiciya Abgaalow. Ar sagaal Abgaal iyo saymaroob hadday siin maana waa side haka haka haka. Abgaal iyo Arlibax aryaa kuwaada aadaamow. Arbee raggii yaa raggiiba waxaa ka haray Jeelle. Jeello hadba nin u naagaynaya oo waddankii gatay. Kowdhe waxaan ku dambaysiinayaa, yaa war marka dambe idinku kursiga qaata Abgaalow. War Khayre waa nin culus. Khayre yaa waraabkaa doorta, xilaayo dalaaqan cid kale la dooranayn. Yaa odaga la yidhaahdo Farmaajo meeshii odaga qaaday buu qaadaya hadduu ka talasuli waayo. Wixiisii urursay lacag hel. Yaa warada Garbahaarey ku cun, lacagtaa heshay Garbahaarey ku cun. Abgaalow, Khayra doorta markaan. Marka dambena waa reer Bataan ama waa Wacaysle ama waa Harti Abgaal. Yaa idinku haddeer 10 goor baa soo badheen. Ninka la yidhahdo, nimanka la yidhaahdaa Maruursade waynala wadaagaan meesha la yidhaahdo Xamar. Nimanka koowaad oo idinka labaynaya weeye. Yaa Arabgaalow, doorta Khayra maanta. Xilaahay dalaaqan waa nin macquula oo Cabdullaahi Ciise, Hawiye Cabdullaahi Ciise oo kale kama dhalan. Cabdullaahi Ciise ninkaanu matalaya, Cabdullaahi Ciise yar weeye. Khayra doorta, ninkaasaan wax macquula.